Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, waxa uu guddi u saaray bisha Ramadaan ee inagu soo foodale, taasi oo ay ka hadhsan tahay muddo bil iyo dheeraad ah. Waxaana uu guddidaasi xubnaha oo gaadhaya ilaa iyo 9 xubnood uu sheegay inuu xil saaray ka shaqaynta bisha Ramadaan.
Waxaad ka warqabtaan, walaalayaal, bishii barkaysneyd ee Ramadaan inagu soo fool leedahay, bishaasoo bil xurmadeed ah, bil cibaade ah oo cibaado gaara iska leh. Sidaa darteedna ay waajib tahay inay dadka muslimka ihi ay hubiyaan oo ilaaliyaan bilashada bisheeda iyo bilaha ka horeeya, sida bisha Shacbaan ee inagu soo fool leh. Haddaba anigoo taasi ka duulaya, waxaan magacaabay guddi ilaalinta bilashada bisha Ramadaan oo kalaa sidan: 1, Sheekh Axmed Dhimbiil Guuleed, agaasimaha waaxda fatwada ee wasaaradda diinta awqaafta. Sheekh Xuseen Warfaa Sigad, agaasimaha waaxda cilmi baadhista. Sheekh Maxamuud Suufi Maxamed oo ah sheekheenii iyo wasiirkeennii hore ee wasaaradda diinta ee awqaafta. Sheekh Maxamed Aadan Maxamed oo macruuf ood garanaysaan masaajidka Calimataan. Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani. Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Sheekh Maxamed. Sheekh Mahad Maxamed Cadaad. Sheekh Axmed Caabi Cabdi oo ka mid ah culamada Ansaaridiinka, iyo Doctor Sheekh Khadar Axmed Khadar Xasan Axmed oo ah la taliyaha wasaaradda arrimaha shareecada. Allah mahadleh. Ilahay waxaanu weydiisanaynaa subxana wa tacaala inuu inoo fududeeyo hawshana, u fududeeyo guddidaas aanu xil saaray. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu waafajiyo xaqa. Isla markaana waxaan ka codsanayaa dadka reer Somaliland inay la soo xidhiidhaan guddidaas oo ay bisha kala shaqeeyaan kuna dadaalaan. Ilahay waxaanu weydiisanaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo camalkaa barakaysanay iyo khayrkaa aynu dhammaanteenba isugu nimi.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.